Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Albaqara, aayadda 196. Laqbadii hore waa laqbaynay macna ahaan, macnaha guudna waa sharaxnay. Laqbada labaad oo tafsiirka Jalaalaynka aynu la akhriyayno ayaynu laqbaynaynaa. Allah waxau yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo waalcumrata, cumradaba, lilaahi ay liajli illaah, ilaahay dartii u dhammaystira. Tafaasiir saddexaa lagu fasiray. Mid waa sida Jalaalaynkuba ku fasiraayo, adduuhumaa bixuquuqihimaa, yacni guta xajka iyo cumradaba xuquuqdooda xaalay ku dheehan yihiin guta. Calaa haada waxay noqonaysaa xajka iyo cumrada in la amraayo oo aayadda lagu amray in xaj iyo cumro lala kaalayo oo la sameeyo, oo aayaddu markaa kuma gaara aha xajka marka la gudagalo in la dhammaystiro in la amraayo calaa haada, ee waxay noqonaysaa in xajka iyo cumradaba aayadda lagu amray. Calaa haada waxayna noqonaysaa in lagu waajibiyey aayaddan. Laakiin sidaas culammada badankoodu may marin, jumhuurku waxay mareen in ay tahay amrun bilitmaam, sida dalaalada lafdigaba ka muuqata. Tafsiirka labaad waxa weeyaan waa tafsiir laga soo wariyey saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood, ay yidhaahdeen: wa atimu alxaja waalcumrata itmaamuhumaa an tuxrima min duwayrati ahlik. Dhammaystirka xajkiiyo cumrada la dhammaystiraya waxa weeye gurigaaga, guriga ehelkaaga inaad ka soo ixraamato. An tuxrima min duwayrati ahlik, duwayra waa tasghiiru daar. Marka guriga yare ehelkaaga inaad ka soo ixraamato oo halkaa xajka iyo cumradaba uga soo kicitinto ayaa marka calaa haada la amraya. Taana tafsiirkeeda waxaa laga tilmaamayaa laba siyood baa loo fasiray. Horta xadiisnimo waa loo soo wariyey, laakiin xadiis sidaa sheegaya ma asixin oo ma sugna. Wakadaa aahaarta saxaabada laga sheegaya laftoodu waxay u badan tahay inaynay asixin, yacni ayay u badan tahay. Hadday sugnaato maxaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xajka iyo cumrada inaad ka ixraamato, ka soo xidhato, yacni gurigaaga aad ka soo xidhato. Taana ishkaal baa soo arooraya. Ishkaalkaasi waxa uu yahay haddii gurigu ka sokeeyo miiqaadka ishkaal ma leh. Waman kaana duunahunna famahalluhu min ahlihi aw kama qaal. Laakiin hadduu mawaaqiiddii ka dambeeyo, ka shisheeyo, dee sunnadii way khilaafsantahay in guriga laga soo xidho. Saas aawadeed bay a'immadu markaa qaarkood ay inkaar ku sameeyeen cidda tidhi masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam baan ka ixraamanayaa oo xajka ka xidhanaya. Imaam Maalik oo kale yacni ninbuu aad ugu inkiray intuu yidhi waxa weeye masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam ee Madiine ku sugan baan ka ixraamanayaa, ayuu yidhi markaa ha samaynin, laa tafcal dalik, innii akhaafu calayka alfitna, waxaan kaaga baqayaa fitno. Markaasu waa ayu fitna, oo fitnada meesha jirta maxay tahay? Innamaa hiya amyaalun asiiduha, waa maylal aan badnayn oo aan kordhinaaye, fitnada markaysaa markaa ku sugani maxay tahay? Markaasuu yidhi oo fitnada ka weyni maxay tahay? Inaad markaa waxa weeye aad u malayso ama isu qabto inaad u dheeraysay fadiilo nebigu ka gaabiyey, inaad sidaa u malaysaa, dee fitnada ka weyni maxay tahay? Fitno weeye. Marka waa in meeshuu nebigu ka exraamtay laga exraamtaa, aan wax kale lagu darin oo lagu siyaadin. Waa yahay. Haddaba bacdu ahlicilmi baa waxay u fasireen an tuxrima min duwayrati ahlik, sida daahirkeeda loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa marka hore gurigaaga markaad ka soo baxaysay qasad inaad xajido ama cumraysato waa inaad kaga soo baxday adigoo miiqaadkaba ka exraamanaya. Culamada qaar baa sidaa u tawjiihiyey oo sidaa markaa u fasiray, oo wax markii dambe kugu dhashay yacni inay noqoto waxa ka kamaal badan qasadkaagu inuu horreeyey oo gurigiiba aad uga soo baxday adoo qasadkaa yacni u soo baxay walow miiqaadkaba ka exraamo. Waa yahay. Tafsiirka saddexaad waxa weeyaan in la yahay wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, dhammaystira xajkiiyo cumrada, oo haddaad gudagashaan oo ixraamataan Yacnii ha ka tegin ee dhammaystiroo kaamil yeela oo iyagoo dhammaystira la kaalaya. Calaa haada waa sida jumhuurku ku tageen, waana siday ka qaateen ana alxaja waalcumrata yalzamaani bishuruuc, in xajka iyo cumrada mid walba gudagalka ku waajibaayo, walow horeba ha u xajiye. Hadduu sunno yahay, sunnahooda la gudagalay wuxuu noqonayaa mid waajib oo faraluu noqonayaa, waayo Ilaahay baa itmaamka amray. Tafsiirkaasaana arjaxa. Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa marka waxa weeye soo naqliyey cidda markaa sidaa ku fasirtay qaarkood, daahiru siyaaqi ikmaalu afcaalihima bacda ashuruuci fiihima. Yacni markaa daahirka siyaaqa sida ka muuqata waxa weeyaan waa in ficiladooda la dhammaystiraayo xajkiiyo cumrada marka la gudagalo dabadeed. Yacni markaa saxaabadii qaarkoodna sidaa waa laga soo wariyeye markaa qaar kaleba. Adduuhumaa bixuquuqihima waa tafsiirkii kale marjuuxa weeyaane, waxaa gudataan xajkiiyo cumrada xaalay xuquuqdooda ku dheehan yihiin. Fain uxsirtum, haddii laydiin diido, munictum laydiin diido, can itmaamihimaa inaad dhammaystirtaan xajkiiyo cumrada, bicaduwin ay bisababi caduwin, cadow sababtii laydinku diido, cadowgu idiin diido inaad xajkii ama cumradii dhammaystirtaan oo halkaa inaad dhaaftaan laydiin diido. Fama staysara min alhadyi, ay fa calaykum korkiinna waxaa ku sugan mastaysara wixii fududaada, tayasara fududaada oo min alhadyi hadyi ah. Calaykumta xagga dambe uu mariyey waxay muqadar noqonaysaa fa calaykum mastaysara maa tayasara min alhadyi. Korkiinnay ku sugantao waa ku waajibtay wixii fududaada oo idiin sahlanaado hadyi ah ayaa korkiinna ku waajibo ku sugan. Wa huwa shaatun, hadyigaa waajibka ahina waxa weeye waa neef adhiya weeye. Waxaa kaloo bannaan tulud geela ama markaa waxa weeye sac in 7 qof lagu wadaagaana waa bannaan tahay, oo waxay ka dhigan tahay mid waliba inuu hadyigii la yimi. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna ha xiirin, oo bimacnaa timaha madaxiinna ha xiirina, ay laa tataxallaluu. Kinaayo waxay ka tahay ha xalaaloobina. Kinaayadana waxaa loo isticmaalaa waa marka hadalkii waxna la sheego, yacni inta kalena ruuxu inuu dhammaystirto iska garto laga rabo. Marka haddii la xalaaloobo timaha waa la xiirayaa. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna, ay laa tataxallaluu ha xalaaloobina. Kinaaya can itaxalluli inay tahay ayuu tilmaamayaa. Xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu gaadhayo almadkuuru hadyigaa la soo sheegay, maxillahu meeshay xalaasha tahay in lagu gowraco, ay xaysu yaxillu dabxuhu, meeshay xalaal tahay in lagu gowraco ilaa intuu gaadhaayo. Marka ixsaar dhacoo loo diiday xajkii ama cumradii inuu dhammaystiro ruuxa loo diidayna oo cadow ka manciyo u diidayna, meesha ay xalaal noqonaysaa in lagu gowraca waxay noqonaysaa meesha ixsaarku ku dhacay. Wa huwa markaysagaa meesha ay xalaal tahay in lagu gowracaa xaaladdaa cudurdaarku jira ixsaarku dhacay, makaanul ixsaari waa meesha ixsaarka weeyi, halka laydinkaga manciyey oo laydinku diiday inaad dhaaftaan meeshaa weeye cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, yacni meeshaas ayay noqonaysaa. Waana sida saxiixa ah in marka waxa meeshaa loo jeedo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii lagaga manciyey loogu diiday inuu dhaafo loo diiday, barta lafteedii buu ku gowracay hadyigii, ee cid intuu u dhiibay ma odhan ordoo xaramka iigu soo qala ma odhan. Fa yudbaxu waa la gowracayaa fiihi makaanul ixsaarkaa gudihiisaa lagu gowracayaa biniyati taxalluli, waxaa lagu gowracayaa niyo xalaalow, yacni markaa iyadoo la niyeynaya lagu gowracaya, xaal niyatu taxallul lagu dheehan yahay baa la gowracaya. Wa yufaraqu waxaa lagu bixinayaa oo la kala siinaya calaa masaakiinihi, masaakiintiisa ayaa lagu markaa lagu qaybqaybinayaayoo markaa masaakiintaasa markaa la siinaya. Wa yuxlaqu waa la xiirayaa timahana, laakiin marka hore waxaa horreeya markaa ixsaarku dhaco hadiga in la gowraco ayaa markaa horraynaysa, marka la gowraco dabadeed baa timaha la xiiraya. Wa bihi yaxsulu taxallulu, yacni madkuurkaa la soo sheegay baana xalaalowgu ku sugnaanaya oo ku xasilaya. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman kaana ku kastoo ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan mid buu ka ahaaday, waa kaanada khabarkeedii, aw bihi adan ama isaga ay ku sugan tahay dhibaato Oo min ra'sihi xagga madaxiisa dhibaata ay kaga sugantao xanuun kaga sugan yahay. Ka qamlin waa sida injir oo kale. Qamlin qaafku waa kor dhigan yahay, miimkuna waa reeban yahay. Qumal ha odhan, qumalku waa macno kale, ha isku qaldin. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica. Qumalkaasi waa daaniga weeye, waa suusu acaam, waatay culammadu odhanayaan tafaasiirta. Suusu acaam yacni waxa weeye waa bahalaha yaryar ee gala cuntada markaysa markaa gala weeye, waa daaniga. Laakiin qamli markay tahay oo qaafku kordhigan yahay miimkuna reeban yahay, injirta weeye. Ka qamlin waa sida injir oo kale, wa sudaacin iyo madax xanuun oo kale. Ruuxii baa madaxu aad u xanuunayaa, markaasaa waxa weeye dee hadduu markaa timaha iska xiiro madaxu inuu u qaboobaayo baa loo malaynayaa. Marka kaasoo kale isaguna waxau soo gelayaa u bihi adan min ra'sii. Fa xalaqa dabeedna xiiray markaa madaxii, timihii buu ka xiiray. Fil ixraami, ixraamka gudihiisii buu markaa xiiray timihii isagoo ixraamkii ku sugan. Fa fidyatun ay fa calayhi fidyatun, korkiisa waxaa ku sugan fidyatun, yacni kafaaro furasho ah oo markaa waxa weeye xiiristaa uu timaha xiiray kafaara gud ka noqonay oo u kabaya markaa waxa weeye yacni xajkii u kabay ama cumradii u kabay. Fa fidyatun ay fa calayhi korkiisa waxaa saaran fidyatun furashaa saaran ka furanaysaa oo kafaara gud uga ah xiiristii uu timaha xiiray oo min siyaamin soon ah. Mintu waa bayaaniyo. Alaasati ayaamin 3 maalmood in la soomo ah, aw sadaqatin ama sadaqada ah bisalaasati aasucin 3 saac in la bixiyo ah. Saacuna waa beeg markaa sida galaankoo kale ah, laakiin weyn oo 2 kiilo iyo dheeraad qaadaya. Taxdiidkiisa culammadu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa 2 kiilo iyo in yar oo ay ka dhigayaan marka waxa ama 40 garaam ama wax la mida raacinayaan. Bacdina waxay ka dhigayaan 2 kiilo iyo 400 garaam. Culamada qaarna ixtiyaadkay sii badiyeenbo waxay markaa yidhaahdeen 3 kiilo bay gaadhaysaa saacu. Waana sida marka waxa weye mashaayikhda qaarkood ay doorteen oo Ibnu Baazi iyo jamaaco kale oo mucaasiriinta ka midii wejigay doorteen saacu waa inuu markaa 3 kiilo yahay. Waa yahay. Aw sadaqatin ama sadaqaa bisalaasati aasucin 3 saac raashin ah uu sadaqadaysto oo min ghaalibi quutilbaladi, quudka beledkaa laga cuno yacni markaa haalibkiisa ah, yacni cuntooyinka laga cuno beledka ka ugu badan ee haalibka ah laga bixiyo. Haddii bariisku u badan yahay bariiska laga bixiyo, hadduu hadhuur u badan yahay hadhuurka laga bixiyo, hadduu sarreen u badan yahay sarreenka laga bixiyo. Ghaalibu quutilbaled calaa 6 masaakiin, 6 miskiinna lagu kala yacni la kala siiyo. Miskiin kasta waxaa la siinayaa nisfu saac baa la siinayaa, nebigaana xadiday calayhi salaatu wasalaam. Aw atcim 6 masaakiin likulli miskiinin nisfu saac, sida xadiiska saxiixa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaad soontaa 3 maalmood ama waxa weeye neef qal, aw atcim 6 masaakiin likulli miskiinin nisfu saacin, yacni markaa 6 miskiin quudi oo miskiin kasta aad siinayso saac barhkii aad siinayso. Saaca barhkiisu wuxuu noqonayaa kiilo iyo in yar. Taxdiidkaasi mid ijtihaadiya ma aha, ta soonka ku saabsan oo kale waa ijtihaadi. Saas aawadeed baa saxaabadu qaarna mud yidhaahdeen, qaarna nisfu saac yidhaahdeen oo lagu kala duwanaaday. Laakiin tani waa mansuus, tan xajka ku saabsanay nebigaa nasgareeyo nasan u sheegay. Aw atcim 6 masaakiin likulli miskiinin nisfu saac. Aw nusukin ama gowrac ah, ay dabxi shaati neef in la gowraco ah. Waxaa la mida saynu hore u soo sheegnay, haddii tulud geela ama neef lo'ah yacni 7 ay ku wada qashaan oo 7 ay wadaagto, waxay ka dhigan tahay mid waliba neef inuu gowracay adhiyoo kale ayay ka dhigan tahay. Wa aw eraygan ahi waa biqasdi lafdihaayo hadda isim weeyi. Kullu maa qusida bilafdihi fa huwa ismun, wax kastoo lafdigiisa loo qasdaa isim buu noqonayaa. Sidaas aawadeed buu mubtade u noqday, ila waa biqasdi lafdihi, isagaa laga khabrayaa. Litakhyiirida waxba isagaa laga khabraya. Wa aw ereygan ah hee litakhyiiri, takhyiir buu u sugnaaday. Wa ulxiqa bihi waxaa la haleeshiiyey, yacni kaa macduurka ah ee xanuunka markaa daraaddii ama madaxiisa inuu markaa dhibi ku sugan tahay daraaddeed yacni markaa timihii u xiiro, cudurdaarka u xiiray.
Waxaa la haleeshiyey man xalaqa min ghayri cudrin, kii timaha xiiray cudurdaar la'aan ku xiiray, isagaan wax cudurdaaraba lahayn buu timihii xiiray, isaguna waxaway kaasaa la haleeshiinayaa oo waxay noqonaysaa saddexdaa mid ha sameeyo, saddexdaa mid ha sameeyo. Sidani waa sida madhabka shaaficiyadu qabto ayuu markaa sheekhu yacni markaa hadda markaa ku sharxay. Laakiin madaahibta qaarkood waxay qabaan haddaanu cudurdaar lahayn yatacayanu calayhi dam, dhiig baa ku tacayunaya, ee waxa weeye ma noqonaayo mid mukhayaroo la kala dooransiinaayo saddexdan arrin mid la kala dooransiinayo ma aha bay leeyihin. Ee hadduu cudurdaar la'aan timaha ku xiiray waxa weeye ilaaba ilaa waxa weeye neef baa ku tacayunaya inuu qalo oo damu jubraan ah, ee khiyaar u yeelan maayo saddexdan. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa maro, madaahibta qaarkood baa sidaa qaba. Liannahu awlaa bilkafaarati, waayo ka cudurdaar la'aanta timaha u xiiray isaga ayaa uga sii dhowo, uga sii mudan kafaarada kan macduurkaa isaga uga dhow. Wakada man istamtaca bigayri alxalqi, saasoo kale u ahaaday. Hee, man istamtaca kii ku raaxaystay bigayri alxalqi, timaxiir waxaan ahayn ee maxduuraadkii ka mida, katiibi sida udgoon inuu ismariyo isagoo muxrim ah, wallubsi waa sida markaa dhar tolan oo qadarka jidhka loo fasilay ama xubin ka mida loo fasilay inuu xidhoo gashado, yacnii qamiis buu gashaday ama surwaal buu gashaday ama shaar buu gashaday, yacnii lubsiga taasaa laga tilmaamaya. Maxduuraadkii markaa dharkii loo diiday makhiidka ay ka cabbiri jireen fuqahadu ya inuu ayuu xidhay. Iyo waduhni, yacni duhni ayuu markaa ismariyey, waa mid udgoon le buu ka tilmaamaya duhniga udgoon kale, licudrin cudurdaar ayuu markaa isu mariyey, aw ghayrihi ama cudurdaar la'aan buu isu mariyey. Iyaguna waxay noqonayaan inuu markaa saasoo kale markaa u yahay. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin duhni oo dhan qofka waa loo diidayaa markuu muxrim yahay, oo inuu basaasaysto ayaa la doonayaa oo sidaasoo aanu tarafuh wax la yidhaahdo samaynin, yacni markaa saasay u itlaaqayaan. Ahlucilmiga qaarna waxay leeyihin may duhnigu markuu udgoon leeyahay xaaladda noocaasaa loo diidaya, laakiin markii kale markaa mamnuuc ma noqonaayo walow haba laga fiicnaade. Marka kuwaana waa la haleeshiinayaa buuri. Fa idaa aamintum markaa aamin noqotaan alcaduwa cadowga ka aamin noqotaan, oo saa uga aamin noqoteen, suuradeedii tanbaa lagu sheegaya ba'da baa u taswiir ah, bian dahaba sida inuu cadowgu inuu tegey, aw lam yakun ama aanu jirinba markii hore, markii horeba idinma cabsi gelin ama waa idin cabsi geliyey waa idinka tegey, ibtidaa'an inuu jiray iyo markii dambe dawaaman inuu markaa amniga dib ka hesheen, labada mid walba. Fa idaa aamintum markaa aamin noqotaan oo cadowga ka aamin noqotaan, faman tamataca ku kastoo raaxaysta, ay istamtaca bilcumrati cumrada markaysagaa ku raaxaysta, cumradii buu ku raaxaystay waxaa looga jeedaa ay bisababi faraagihi minhaa, faaruqitaanka uu cumradii ka faaruqee dhammaystay ayuu ku raaxaystay bimaxduuraati alixraam, wixii lagu raaxaysanaya waa kuwan, waxyaalihii ixraamku xaaraantinimaynayuu ku raaxaystay bisababi faraagihi min alcumra, minha ay min alcumra. Ila alxaji wuxuu istimtaacaa sameeyey oo iskaga raaxaystay maxduuraadkii ixraamka markuu cumradii dhammaystay dabadeed, ila alxaji ilaa xajka laga gaadhaayo, ay ila alixraami bihi, ixraamka xajka la ixraamanayo la xidhanayo ilaa laga gaadhaayo. Xajkaa la cabbiray ixraamkiisaa loo jeedaa. Oo tamatucaas siduu ku dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa bian yakuuna inuu ahaado ayuu ku dhacayaa axrama bihaa mid cumrada ixraamtay oo xidhay, fii ashhurihi ay fii ashhurilxaji ayuu cumradii xidhay. Bilaha xajka hadday ka horraysay cumradiisu, oo dabayaaqadii iyo aakhirkii Ramadaan buu cumraystay, habeenkii Ramadaan ugu dambeeyuu cumraystay, waana iska joogay ilaa xajkii. Cimradiisuna waxay dhammaatay habeenkii Ramadaan ugu dambeeyey ama maalintii Ramadaan ugu dambaysay ayay dhammaatay u ka xalaaloobay. Mutamatic ma aha, ilaa xajkii waa joogay, yacni maxduuraadkii ixraamka waa la yimi, mutamatic xukunkii ma leh, xajkiisuu la imanayaa mufrid buu noqonaya, ifraad buu noqonaya, waa mufrid. Cumradanna waa cumro gaaroo mustaqilo ah, xajkanna waa xaj gaar, tamatucii ma soo gelaayo. Marka dee shuruuday leedahay tamatucu shuruuduu leeyihi. Kow waa in markaa waxa weeye uu ruuxu cumraystaa bilaha xajka. Waa mid. Mar labaadka waxa weeye waa inuu markaa isla sanadkaana waa inuu xajiyaayo. Cumrada iyo xajku waa inay markaa isku sanad dhacaan. Cumradu waa inay xajka ka horraysaa, oo hadday ka dambayso tamatuc ma aha. Ee marka hore waa in cumrada lala yimaadaa, dabeedna laga xalaaloobaa. Shardiga afraad waa in shakhsi keliya labaduba u dhacayaan, oo cumrada iyo xajka labadaba isku shakhsi keliya waa inuu u dhacayaa. Ee hadduu markaa naftiisana ka cumraysto, qof kalena ka xajiyo, ama qof kale uu ka cumraysto laakiin naftiisa ka xajiyo, oo laba shakhsi ay kala noqdaan, markaana waxa weeye tamatuc noqon mayso, tamatuc ma noqonayso. Shardiga kale waxaa loo shardinayaa waa in safar keliya ay ku wada dhacday. Oo haddii laba safar ay ku wada dhacday oo halkanoo kaleu ka tegey, dabeedna wuu cumraystay bilihii xajka, Shawaal buu cumraystay, dabeedna waa iska soo noqday, gurigiisii buu ku soo noqday, safar dambuu ugu baxay xajkii, mutamatic maaha, mufrid weeyi. Oo isku safar ma dhicine, fii safra waaxida ma ahee, waa kala laba safar, kala laba safar ayay noqdeen. Sidaas aawadeed mutamatic ma noqona. Ahlu Maka waa inaanu ka mid ahayn. Ee hadduu yahay markaa dadka Maka deggan, xaramka iyo eeriyada ku dhow hadduu deggan yahay, markaana xukunkii mutamatica yeelan maayo oo dhiig ku waajibi maayo. Yacni tamatucii dhiiggu ku waajibayey yacni markaa ma yeelanayo, waa iska samaynayaa tamatuci, waa samayn karaa sida saxiixa ah, inkastoo culamada qaarkood ay karaahiyaystaan qiraanka iyo tamatucaba, cid markaa reer Maka ahi ama reer xaram ahi inay samayso ay markaa diidaan, oo madaahibta qaarkood taa ay diidayaan, yacni sida madhabu Abi Xaniifa ay markaa diidayaan oo ay leeyihiin tamatuca haddii la waa tamatuc sayi bay ku leeyihiin. Marka sidaas aawadeed dhiig waa lagu leeyahaye, dhiiggii tamatucaan lagu lahayn ama qiraanka, ee waxaa lagu leeyahay dhiig markaysa markaa jinaaye ah baa lagu leeyahay, oo damu jubraan ah baa lagu leeyahay bay leeyihiin. Marka xanafiyadu qowl gaara ayay masalada ka leeyihiin. Marka calaa kulli xaal shuruudaha caynkaasaa loo shardiyaa, ilaa 8 shardi bay gaadhsiiyaan yacni fuqahadu. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ay ila alixraami bihi, ilaa ixraamka xajka la ixraamanaayo laga gaadhaayo ayuu ku tamatucay waxyaalihii maxduuraadkii ixraamka ahaa markuu cumradii ka faaruqay dabadeed, bian yakuuna inuu markaa ahaadoo kale weeye axrama bihaa mid cumradii ixraamtay fii ashhuriha, ay fii ashhuri ilxaji, bilihii xajka. Bilaha xajkuna waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeene ugu horreeya Dulxijo uga horreeya, saynu ku arki doonno aayadda soo socota. Waayahay, fama staysara min alhadyi, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran mastaysara wixii fududaada, ay tayasara sahlanaada oo isaga u fududaado min alhadyi hadyi ah, calayhi korkiisa ay markaa saaranta. In hore ka qadarto oo markaa fa calayhi aad tidhaahdo iyo inaad dibna waa iska bannaantay sida dambana, laakiin sida horaa sii fiican. Wa huwa shaatun, waa neef adhi ah, neefka adhigoo yadbaxuha uu gowracayo bacda alixraami bihi, markuu ixraamto dabadeed ayuu markaa gowracayaa. Oo bimacnaa waxa weeye marka uu gowracayaa ixraamkii xajka waa inuu markaa gudagalay, weliba yowmu naxri kama hormarin karo, yowmu naxri kama hormarin karo, ee wuxuu gowracayaa qalayaa neefka hadyiga ah, ama waxa weeye maalinta ciidda ee yowmu naxriga dhuundhowga ama saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa ayuu gowracayaa qalaya. Waxaana afdal ah maalintaa hore inuu qalo ayaa afdal ah, yowmu naxri inuu qalo ayaa afdal ah, maalmaha kalena u bannaan. Hadduu la iman waayona ka dhici maysee dee wuu qallaynaya, laakiin ayaamu tashriiq inuu qalo dembi kuma qabo. Walafdalu, sheikhaabaa inoo sheegay, walafdalu sida fadliga badan lihi yowmunaxri, ay dabxu yowmunaxri, maalinta markaysaga yowmunaxriga waa maalinta ciiddee ciidul adxaaha ee maalintaa inuu gowraco maalintaa dhuundhowga ayaa fadli badan. Faman lam yajid, ku kastaan helin alhadya hadyiga aan helin, oo siduu hadyiga u waayey, lifaqdihi hadyiga laftiisii buu waayey, lacagtii waaba hayaaye wax allo wax neefoo laga iibiyeba uu waayeyba, yaa adhigii baa noqday wiliidh, dabeedna waxay noqotay markaysaga markaa lama hayo, waa yaahiyey, waa baadi doonay, waa waayey.
Aw faqdi samanihi, ama hadyigii wuxuu ku waayey lacagtiisii buu waayey. Xoolihii la qali lahaa waa la helayaa, laakiin lacagtuu ku iibsan lahaa buu waayey. Fa siyaamu 3 ayaam, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran siyaamu 3 ayaamin. Halkan sheikhu dariiqadiisii waa khilaafayoo markay waxa weeye ikhtisaarka uu samaynayo daraaddeed ma soo celin jirin yacni siyaam oo kale, bal facda ma soo rari jirin. Laakiin halkan waxa weye fa calayhi siyaam. Yacni kitaabkan waxa weeye tafsiirka ah ee Jalaaleynku waa kitaab aad mukhtasar u ah. Ya waxay yidhaahdeen markaysagaa sheekh yacni mashaaikhdii Yaman ka mida ayaa wuxuu isu tiriyey Qur'aanka iyo hadalka kale tafsiirka ee Jalaaleynka balka badan, maadaama jamaahiirta fuqahadu ay yidhaahdaan musxafkii lama taaban karo hadduu muxdis yahay, haddaan weyse qabin musxafka ma taaban karo, laakiin hadalka tafsiirkii hadduu ka fara badan yahay waa la taaban karaa, ay sidaa yidhaahdeen. Ayuu si u hubiyo ma tafsiirka Jalaaleynkaa badan mise waxa badan hadalka kale ayuu isu tiriyey. Waxaynay ahayd intii aan markaysaga musxafka lagu daabicin, ila mataabicdii hadda dambe waxay sameeyeen musxafkiibay ku daabaceen oo qur'aankii waa laba goor qoran yahay. Marka qatcan hadda ishkaal ma leh. Tafsiirka Jalaaleynka markii la qoraayo musxaf kuma qorayn meesha, intaa qawsiyada ku jiray qoreen bes iyo intay ku fasirayaan. Laakiin musxafkan lagu dhabsiiyey qolyaha mataabicdaa la doonto ku dhabsiiyey oo ku daray. Ya marka intaan taa lagu samayn bay ahayd. Dabeedna markuu isu tiriyey ilaa suuratulmuddasir laga gaadhaayo way isla ekaadeen baa la yidhi. Hadalka lagu fasiraya iyo yacni markaa qur'aankiibaa isla ekaaday. Suuratulmuddasir laga bilaabo ilaa dhammaadka intaasaa hadalka kale ka batay. Ya laakiin mar haddii hadda musxafkii lagu daabacay mar layba qur'aankaa badan. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, ay fa calayhi siyaamu 3 ayaamin, korkiisa waxa saaran oo waajib ku ah 3 maalmood soonkooda, filxaji xajka gudihiisa uu ku soomo, ay fii xaali alixraami bihi, wuxuu soomayaa xaalku markaa ixraamtay xajka ayuu markaa soomaya. Fa yajibu waxaa waajibaya xiina idin goortaasi an yuxrima qabla asaabici, inuu ixraamto maalinta toddobaad ka hor, min dilxijati oo dilxijo ka mida. Waalafdalu sida fadliga badan lihi qabla saadisi inuu ixraamto maalinta lixaad ka hor inuu ixraamto weeyaan, likaraahati sawmi yowmi carafa. Waxay sidaasi u fadli badan tahay soonka maalinta Carafa karaahada la karaahiyeysanaayo makruuha ay tahay, waayo sunnadii ficliyadee nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Karaahadaasina waa karaahatu tanziih weeye, waa karaahatu tanziih ee karaahatu taxriim ah. Walaa yajuusu ma bannaana sawmuha, maalmaha soonka la soomaa ma bannaana ayaama tashriiqi. Soonkan markaa yacni qofkaa waayey soonkii uu soomi lahaa, yacni inuu soomaa markaa uma bannaano ayaama tashriiqi, maalmaha markaa ayaamu tashriiqa inuu soomaa uma bannaano. Calaa asaxi qowlay Shaaficiyi, labada qowlee Shaafici, Shaafici baa laba qowl kale, labada qowlee Shaafici ka sixada badan marka lagu socdo. Wuxuu inoo tilmaamayaa saddexda maalmood ee xajka lagu soomaayo isagoo muxrima waa inuu markaa waa inuu soomaa. Shaaficiyadu saasay qabaan, isagoo muxrimuu soomaya. Madaahibta qaarkood waajibin maayaan isagoo muxrima, waxay leeyihiin isagaan muxrim ahayn wakhtigaa u dhaxeeya labada ixraam waa soomi karaa, waa soomi karaa. Oo wakhtigii xajkuunbaa laga tilmaamayaa oo weliba labada ixraam dhexdooda dhacay, labada ixraam dhexdooda dhacaya ayaa laga tilmaamaya. Wa qiila fii waqti alxaji, waa wakhtiga xajkana waa la yidhi, oo weliba markaa waxaa looga jeedaa wa huwa maa bayna alixraamayni, waa waxa labada ixraam u dhaxeeya, ixraamkii cumrada iyo ixraamkii xajka. Wa in dakhala bacduhu fii ixraami alxaji, walow haba gudagalo qaarkii ixraamkii xajka haba gudagaleen.
Nabigana waxaa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam dakhalat alcumratu fi lxaji isagoo tamatuca sheegaya. Haakada. Marka sida saxiixa ah inuu muxrim yahay sharti maaha, laakiin madhabu shaaficiya waxay qabaan inuu muxrim yahay sharti ah maadaama filxaji la yidhi, filxaji maadaama la yidhi waa yahay. Haddaba maadaama markaa waxa weya yani inuu muxrim yahay la rabo, saddexda maalmood waxaa markaa waajib noqonaysa inuu habeenka yacni toddobaad waa inuu ixraamtaa, oo qabla asaabici ay qabla alyawmi asaabici, maalinta toddobaad ka hor waa inuu ixraamtaa, bimacnaa habeenkeeduu ixraamanaya cala alaqali. Ila soonka waajibkaa habeen baa la xidhaa. Man lam yujmic asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Yacni soonku hadduu sunno yahay barqadaa la yska xidhan karaa, maalinimadaa la yska xidhan karaa haddaanu qofku markaa wax iftaara la iman. Laakiin hadduu soonku waajib yahay, sababtuu doonaba ha ku waajibo, ha ahaado soonkii Ramadaan oo adaa ah, ha ahaado soonkii Ramadaan oo qadaa ah, ha ahaado soon nadara oo nadarnimo ku waajibay, ha ahaado soon kafaara oo kafaaranimo ku waajibay, noocu doonaba ha noqdee soonka waajibka ah habeenkoo isku jira haddaan la guntin oo la xidhan ma asaxayo. Man lam yujmic asiyaama min alleyli, siyaamka faralka ah, falaa siyaama lah. Niyo soom qofkaan ku baryin habeenkii, soonka faralkaa loo jeedaaye, wax soona ma leh. Maadaamay sidaas tahay, qabla asaabici ay qabla alyawmi asaabici waa inuu xidhaa. Waxay ku rumoobi kartaa inuu markaysa waxa maalinka ka horraysa u xidho, waxay kaloo ku rumoobi kartaa habeenka toddobaad inuu xidho. Ila habeenka toddobaad maalinta toddobaad waa ka horreeya. Wuxuu habeenka toddobaad u xidhanayaa si uu habeenkoo isku jira intaan waagu dilaacin uu u niyeeyo u xidho soonkii. Daba toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad buu soomaya, nihaayadii buu markaa soo gaaray. Yowmunaxri maalinta ciidda inuu soomo dee uma bannaano, iyadu waa xaaraan. Sidaasi waxay noqonaysaa mid markaa u jaa'isa. Laakiin maxaa afdal ah? Waxaa afdal ah inaanu maalinta Carafana soonka ka baajiyo, waa afdalkii. Taa hore waa jaa'iskii. Afdalkii markaa wuxuu noqonayaa inuu qabla asaadisi ay qabla alyawmi asaadisi, maalinta lixaad ka hor waa inuu markaa ixraamtaa, si uu habeenka lixaad intaan waagu dilaacin uu soonka u xidho. Dabeed wuxuu soomayaa lixaad, toddobaad, siddeedaad, Carafo markaa waa afuran yihi. Sidaasaa markaa afdalkii noqonaya, afdalkii saasaa noqonaya. Waxay sidaasi afdal u noqotay maalinta Carafo in la soomaa karaahatu tansiih inay tahay oo sunnadii ficliyada nebiga ay khilaafsan tahay, oo nebigu waa afuray markaa yowmu Carafa oo Carafo kuma soomin. Ama xadiiska la soo wariyey nahyiga sheegaya in markaa waxawaya aan la soomin maalinta Carafa isagu ma asixin, laakiin karaahada waxaa laga qaatay dee nebigu sida afdalka abuu yeelayaaye wuu afurnaa maalintii Carafa, waa afurnaa, ma soomanayn. Sidaas aawadeed yacni maalinta Carafa maadaama ay markaa karaahiye tahay in la soomo, karaahatu tansiih ay tahay oo laga fiican yahay, afdalku wuxuu noqonayaa in laga baajiyo saddexa maalmood ee ka horraysa la soomo. Si saddexa maalmood ee ka horraysa loo soomana waa in habeenka markaa lixaad la ixraamtaa, marka la ixraamtana la xidhaa intaan waagu dilaacin, soonkii la xidhaa. Mana bannaanaa soonka ayaamaha la soomaayo, yacni ayaamihii saddexda ahaa soonkeedii soomista la soomayaa kuma bannaana inuu dhaco ayaamu tashriiqa. Waxaanu sidaa ugu bannaanayn labada qowlee Shaafici ka leeyahay ka sixada badan marka lagu socdo. Qadiimkii Shaafici wuxuu bannaynayey ayaamu tashriiqa inuu markaa soomo mutamaticu, laakiin jadiidkiisii, qowlkiisii jadiidka ahaa, Shaafici wuxuu ku tegey maya, markaa lama soomayo oo ma bannaana yacni ayaamu tashriiqa mutamaticu inuu soomo. Sida saxiixa ana ayaamu tashriiqa cidaan markaa waxa weeye mutamatica ama qaarinka ahayn ma soomi karto ayaamu tashriiq. Laakiin hadduu markaa mutamatic yahay, yacni markaa bilmacna alcaam, ama qaarin ha noqdo ama tamatuci khaaskaaba ha noqdee, oo hadyi u waayey, cala asaxiixi waa soomi karaa. Waxaana u daliila xadiiskii Ibnu Cumar iyo Caaisha ay yidhaahdeen lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya, ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Looma rukhsaynin maalmaha ayaamu tashriiqa in la soomo cid hadyi weyday mooye cid kale looma rukhsayn. Cidda wax u rukhsaynaysana waa cidda rukhso bixin karta. Shay xaaraan ayaa rukhsayn karaa. Dee waa in marka waxa weeye waxyi lagu rukhseeyaayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rukhseeyey.
Marka calaa haada waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, xagga lafdigu mawquuf ka yahay, xagga marka waxa weeye xukunka ayuu marfuuc ka yahay, wuxuu la mid yahay qowl nebi sida loo xujaystoo kalea loo xujaysanayo. Wa sabcatin idaa rajactum, waxaa kaloo saaran 7 maalmoodna inuu soomo ayaa saaran idaa rajactum goortaad noqotaan oo reerihiinnii ku noqotaan iyo beledkiinni, ilaa watanikum waddankiinni ku noqotaan, Makata maka ha ahaado aw ghayriha ama ghayrkeeda ha ahaado. Wa qiila waxaa la yidhi idaa faraqtum min acmaali ilxaji, waxaa kaloo la yidhi haddaa ka faaruqdaan camallada xajka ayaa toddobadaas soomaysaan, walow makaba a ku sugnaateen ama aa socodba ku sii jirteenbe. Wa fiihi iltifaatun cani alghayba, waxaa ku sugan leexad laga leexanaayo yacni markaa ghaybada, yacni istilaax weeye iltifaatkii oo waxa istilaax balaaqiya weeye, oo waxaa laga tilmaamayaa in marka waxa weye lafdi laga leexdo lafdi kale loo leexdo, oo khitaabka iyo ghaybada iyo takallumka saddexdaasaa markaa iltifaatku dhex yaallaa, oo waxa weeye siiqa siduu hadalku ugu socday, yacni markaa sidii cid maqan oo kale laga hadlayey loo bedelo in lala khitaabayo o lala hadlayo, taasaa waxaa la odhanaya waa iltifaat. Oo hadalka hore faman lam yajid, fain lam tajiduu lama odhan haddaydaan helin, ee waxaa la yidhi faman lam yajid kii aan helin kaannahu cid maqan laga hadlayo, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji ay fa calayhi siyaamu 3 ayaam. Markaa siduu khaybe hadalku ugu socday ayaa khitaab loo rogay. Wa sabcati idaa rajactum, yacni idaa rajacuu lama odhan, iyo idaa rajaca hadduu noqdo. Marka usluubkii uu ku socdaa laga bedelo, usluubkan kale loo bedelo waa yahay. Marka wa sabcatin idaa rajactum waxaa loo jeedaa waddankiinni markaa ku laabataan oo maka ama khayrkeed ah, yacni maka waa lagu soo daray, uu ku soo daray sheikhu. Waxaan laga yaabaa waa ruux markaa makaa degganaanaya, laakiin aan markii hore asal u ahayn oo reerkiisu aan u ool. Oo waxaa jira yacni ruux baa wuxuu doonayaa inuu maka iska dego hore, laakiin uma deganayn. Yacni waxaa lama odhanaayo ma soomi kartid markaa la odhan maayo, waa iskaga soomaya marka maka. Ila waxa weeye shardiga dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, xukunkaasi wuxuu u sugnaaday ciddaan ehelkiisu ku sugnayn, yacni markaa xaramka aanu ku sugnayn, masjidulxaraamka aanu ku sugnayn. Marka sida uu inoo keeni doono ahalka waxaa loo sheegay in marka istiitaan laga tilmaamaayo inuu meesha degan yaho rasmi ku yahay, yacni saa laga tilmaamayo, saasaa ehelka loo sheegay, wuu inoo keeni doonaa. Marka ciddii istiitaan aan ku lahayn ee doonaya markaa dee inuu iska joogo ama iska dego, xukunkiina dee waa ku waajibo, hadda waa ku sugan yaho, dee hore inuu sidaa yahay baa markaa xukunku ku saabsanaa. Dee horena uma ahayn markaa mid yacni markaa meeshan saakin ku ah, xaramka mid saakin ku ah ma ahayn. Marka waxa weye waa iskaga soomaya marka. Wa sabcati idaa rajactum ilaa watanikum makata aw gayriha, ama marka waxa weye maka ha ahaato ama ghayrkeed ha ahaato. Haddaba markaa wuxuu sheegay qowl kale oo sheikhu markaa uu siiqatu tamriid ku sheegay ou nowcan maa ishaarayo dacfigiisa, qowlkaasoo odhanaya haddaa ka faaruqdaan acmaasha xajka walow makaba ku sugnaado waa soomi kartaan, meeshiina saakin ku noqon maysaan. Qowlka caynkaasa xanafiya leh, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, mar haddaanu meeshan marka waxaa degganayn markana aanu degayn kuma soomi karo acmaasha markuu ka faaruqo markaa toddobadii iskama soomaayo, waa cibaado wakhtigeedii laga hormariyey. Wakhtigay ku xadidantahayna waxay tahay idaa rajactum. Idaa rajactumna waxaa loo jeedaa inuu markaa u noqdo beledkiisii u noqdo ayaa loo jeedaa. Qodob kale waxay waa kinaaya markaysaga faraaqa camalka laga faaruqo xajka ayaa laga kinaayoonaya, marka dariiquu ku soomi karaa, maka lafteedana waa ku soomi karaa, camaashan markuu ka faaruqo iska soomi karaa. Calaa kulli xaal muctamadka ama qawigu waa qowlka hore weeye, qowlkan dambe waa daciif, dacfigiisana wuxuu inoogu ishaarayaa siiqada uu ku sheegay siiqatu tamriidka. Waayahay, tilka casharatun kaamila, Allah waxau ihi tilka taa la soo sheegay oo inuu saddexna ku soomaayo xajka gudihiisa ku soomaayo, toddobana markuu beledkiisii iyo ehelkiisii u noqdo soomaayo, casharatun kaamila waa 10 maalmoodoo dhammaystiran, waa soon 10 maalmoodoo dhammaystiran la soomaayo.
Ay siyaamu casharatin kaamila. Jumlatu ta'kiidin lima qablaha waa jumlo ta'kiid ah oo la adkaynaayo waxa ka horreeya la adkaynaayo. Tawkiid baa looga jeedaa. Ta'kiid iyo tawkiid iyo taakiid waa saddex luqo. Waaltawkiidu afsax. Ta'kiid, taakiid, tawkiid waa saddex luqo fasiixa. Laakiin waxaa fasaaxo badan tawkiid liwuruudihi fi lqur'aan. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Tawkiidka muxuu ugu sheegay? Wuxuu ugu sheegay yacni dee waxay la macno tahay saddex inuu soomo haddana toddoba soomo. Saddex loo geeyo toddobana toban bay noqonaysa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa, waxay ixtimaali kartaa in loo keenay tilka casharatun kaamila si aan loo moodin waawgu inuu yahay bimacnaa aw, ixtimaalkaa aan loogu fasirin. Oo marmar bay u soo aroortaa waawgu bimacnaa aw u soo arooraa. Markaa saddex xaj ku sooma ama toddoba markaa beledkiinna u noqotaan u sooma, sidaasoo kale si aan loogu fasirin oo sidaa loo qaadan ayaa loo tansiisiyey in labada la isu geynaayo 10 isku noqonayaan, 10 ay isku noqonayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kaamilo waxaa loo yidhi waxaa laga tilmaamayaa hadigii uu waayey inaynay anqas ka ahayn ee sawaabka laga helayaa uu dhammaystiran yahay oo sawaab buuro oo dhammaystiran oo hadigii la mida in laga helaayo. Calaa kulli xaal, laakiin taas daahir cibaarada kama aha. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Dalika kaas alxukmu almadkuuru, xukunkaa la soo sheegay, mushaarkii buu dhigaye, xukunkaa la soo sheego min wujuubilhadyi, hadyi inuu waajibaya ah oo mutamaticii ku waajibaayo, aw isiyaami ama soom waajibaayo 10 maalmood la soomaa oo saddexna lagu soomaayo xajka, toddobana marka beledka lagu noqdo la soomaayo, beledkii marka lagu noqdo la soomaayo. Calaa man tamataca, yacni uu ku waajib yahay ciddii tamatucday, ama macnaha caamka ama macnaha khaaska ah, yacni ciddii tamatuc la timi. Mutamatica marka waxaa soo gelaya labadii noocba, kii qiraanka ahaa iyo kii waxa weeye cumrada la hormariyey laga xalaaloobay, dabeedna xajka markii dambe ixraam labaad loogu noqday, labadubana ay dhaceen bilihii xajka. Atamatuc bilmacna alcaam saynu hore u soo sheegnay, qiraankana waa cammimaya. Daalika xukunkaa la soo sheego oo inuu hadyi waajibaayo, haddii hadyi la waayona soon inuu waajibaayo oo mutamaticii ku waajibaayo, muqaarinkiina waa la mide. Liman lam yakun wuxuu u sugnaaday ciddaanu ahayn ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh mid jooga aanu ahayn. Bian lam yakuunuu waa inaynay ahayn, suuradii buu caddaynaya, baadu waa baadu taswiire, calaa duuni marxalatayn, yacni marxalatayn, yacni mid markaa ka sokeeya aanu ahayn, min alxarami, xagga xaramka, yacni laba marxalo wax ka sokaysa waa inaanu ku sugnayn cinda shaaficiyi, shaafici agtiisa. Almasjid alxaraam baa la sheegay, waxaana loo jeedaa xaramka. Ehelkiisa jooga masjidulxaraamka kollayba xaramkaa looga jeedaa. Marar badan bay soo aroortaa erayga masjidulxaraam iyadoo looga jeedo xaramka looga jeedo, xaramka oo dhan looga jeedo. Xaramkiina dee waa ballaadhan yahay. Mina waa xaramkii, Musdalifa waa xaramkii, Maka guryaheeda badankoodu waxay markaa soo gelayaan xaramka ay soo gelayaan. Jihooyinka qaarkood waa u waasico, waa u ballaadhan yahay xaramku, geesaha qaarkoodna waa u soo kooban yahay. Haakada darafyada qaarkood baa guryaha Maka qaarkood dhaafeen oo ka baxeen xaramka, geesaha qaarkoodna may gaadhin. Halkan markaa masjidu Caaisha marka ay yidhaahdaan, dee xaramku halkaasuu ku eegaya, halkaa waa adna alxilli, meel xalaali meeshay ugu dhowda. Ya dee waxa weeye markaa guryo badan baana ka sheeya, guryo doora ka sheeya. Waa yahay marka xaram inta la sheegay, masjidu xaraam inta la sheegaa xaram loo jeedaa. Xaramkana culammada qaarkood waxay ku fasireen in xaramka daatadiisa laga tilmaamaayo hadduu xilliga yaallo aanu la xukum noqonayn. Waa qowl saxaabada qaar baa laga soo wariyey. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, masjidul xaraamka hadda waxaa looga jeedaa xaramka iyo agagaarka xaramka u dhow ee aan safar la ictibaarinayn haddii loo baxo, wixii marxalatayn ka yar, masaafadu u jiraa xaramka ay ka yar tahay, yacni marxalatayn, laba marxalo ay ka yar tahay, waxay noqonaysaa inuu markaa waxa weye xaadir ilmasjid alxaraam inuu yahay. Hadduu laakiin marxalatayn Uu gaadho ama ka bato xaadirilmasjidilxaraami ma aha. Idan wuxuu noqonayaa mutamatic ama qaarin hadyigu ku waajibaayo ayuu noqonaya. Sidaasi waa sida Shaafici markaa ku tegey. Madaahibta qaarkood waxay yidhaahdeen xaadirilmasjid xaraam annagu waxaanu ictibaarinaynaa wixii mawaaqiidda ka sokeeya, mawaaqiidda laga yacni xidho xajka ama cumrada ee laga ixraamto, Dalxulayfe iyo Juxfe iyo Daatu Cirqin iyo Yalamlam iyo wixii ka sokeeyoo dhan xaadirilmasjidilxaraam baanu ictibaarinaynaa. Waa siday xanafiyadu qabto. Madaahibta halkaa waa ku kala duwan yihin. Bian lam yakunuu calaa duuni marxalatayni min alxarami cinda ashaaficiyi, fain kaana hadduu ahaado marka waxaa mid marxalatayn ka sokeeya oo xaramka u jira laba marxalo wax ka yar, waa 16 farsakhe, yacni wax ka yar hadduu u jiro, waa dhowr iyo 80 kilomitir meelahaas buui, wax ka yar hadduu u jiro, falaa dama calayhi, wax dhiigii korkiisa ma saaro, walaa siyaama, soonna ma saaro. Wa in tamataca, tamatuc haba la yimaadabe, waa sida jumhuurku qabaan. Wa fii dikri alahli, sheegista ehelka la sheegaayo waxaa ku sugan ishcaarun, ogeysiin lagu ogeysiinayo biishtiraati alistiitaan, biishtiraati alistiitaan, ogeysiin lagu ogeysiinaayo ama lagu dareensiinaayo ka waddan yeelasho rasmi ahaan uu u degayo in la shardinayo, biishtiraati alistiitaan. Falow aqaama, hadduu ku sugnaan lahaa qabla ashhurilxaji, bilaha xajka ka hor, walam yastawtin, aanu istiitaan la imanoo ka waddan yeelanoo degin si rasmi ah, wa tamataca, tamatucna uu la yimaado, fa calayhi dalik, xukunkaasi waa saaran yahay inuu hadyigaa qalo, hadduu waayana 10-ka maalmood inuu soomaa waa saarantay. Wa huwa axadu wajhayni cinda ashaaficiyi, labada weji midkood weeye Shaafici agtiisa, laba wajhi buu ka leeyihi. Wathaani, wejiga labaad, laa, yacni ma saarna. Kaa hore wuxuu ahaa markaa hadyigaasi waa saaran yaho, waajib buu ku noqonayaa mar haddaanu ehelku u joogin, aanu istiitaan la iman. Istiitaan baa laga tilmaamayaa. Marka haddii istitaankaa la waayo, walow markaa bilaha xajka ka hore haba sii joogay oo ha ka soo horreeye oo muddo markaa mid ku sii sugnaa ha ahaadee, dhiiggu ka dhici maa ee waa inuu hadyigii la yimaada, hadduu waayana soonkaa la yimaada. Waa labada weji ee Shaafici, labada weji midkood wey. Wathaani, ka labaad waxay tahay laa, yacni ma saarna oo waajib kuma aha hadyigaas, neefkaa hadyiga ahi, iyo hadduu waayo soonku waajib kuma aha. Hadduu markaa sii joogay oo mid markaa waxa weeye wakhtigu iska sii joogay bilaha xajka ka hor oo muddo ayuu markaa sii joogay, laakiin istiitaan ma samaynoo ehelkii uma joogo, markaa kuma waajibayaa wejigaa labaad leeyihi. Waalahlu ay wa dikrulahli, ehelka markaa sheegista la sheegayaana kinaayatun can inafsi, naftiisa in laga tilmaamayo laga kinaayoonayo wey, naftiisaa laga sarbeebay. Wa ulxiqa bilmutamatici, mutamatica waxaa la haleeshiiyey fii ma dukira, xukunkaa la sheegay, ay fi lxukmi almadkuur, xukunkaa la sheegay waxaa laga haleeshiinayaa bisunnati, oo sunnada lagu haleeshiinaya. Alqaarinu, qaarinkii baa la haleeshiinaya. Qaarinkuna waa kii isku lamaanayey xajkiiyo cumradoo mar wada ixraamtay, labayka xajan wa cumratan yidhi. Markuu xidhanaayo labadu isku ladho wuxuu yidhi labayka xajan wa cumratan, ilaahu waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumraan kugu ajiibay isku ladhan. Qaarin baa la yidhaha oo isku lamaaniyey. Wa huwa man axrama, waa kii ixraamtay bilcumrati, cumradiiyo walxaji, xajka macan, xaalay isla jiraan oo isweheliyaan buu ixraamtay. Aw yudkhilu lxaja, ama xajkuu gelinayaa calayha ay cala alcumrati, cumrada ayuu markaysagaa soo gelinayaa qabla tawaafi, intaanu ku dawaafin. Markii hore cumra buu soo xidhoo, yacni tamatuc buu doonayey, kadibna markii dambe baa waxaa ku dhashay inuu markaa waxaa weeye xajkii gudageliyo intaanu tawaafka la iman, tawaafkii cumrada intaanu samayn ka hor buu xajkiina soo gudageliyey oo qiraan u rogay, qiraan u rogay. Waa sidii Caaishaba ugu rogtay markii waxa weeye cudurdaaryada keensaday, oo markii hore tamatuc waxay soo xidhatay, yacni cumray soo xidhatay. Dumarka kale nebiguna calayhi salaatu wasalaam cumray soo xidheen. Markay cumro soo xidheen ayaa Maka markay timi dumarkii kale waa cumraysteen, iyada dhiiggii caadada ku yimi.
Dee mar hadduu dhiiggii caadadu ku yimi ma dawaafi karto. Muddada xajka ay ka soo horreeyeena way koobnaydoo dee maalintii afraad ee Dulxija ay afar ahayd baa nebigu calayhi salaatu wasalaam maka yimi. Waa alyawm araabic min Dilxija. Maalinta sideedaadna xajkii baa loo baxaya. Marka halkay cumraysan lahayd ayaa dhiiggii ku yimi. Kacbada qof dumaroo dhiigli ma dawaafi karto. Hadday dhiig caado ama dhiig dhalmo labada mid leedahay, dhiigga istixaadadu waa ka duwan yaho, isagu mancin maayo. Masjidkuunbay ka ilaalinaysaayoo wax ka xafida ay markaysaga xidhanaysaa dhiiggu hadduu istixaado yahay. Laakiin waxa weeye dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada qofka dumari markay leedahay kacbada inay ku dawaaftaa uma bannaano. Markaa dee waxay noqotay yacnii ma cumraysan karto, ma dawaafi karto, ilaa arkaantii cumrada dawaaf baa ka mide. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay waxa weeye xajkii de ku darto oo markaysaa xajkii cumrada isku mar samayso oo acmaashiisa marka wada faaruqdo. Taasi waxay noqonaysaa qiraan marka in la timi. Tiibuu markaa inoo sheegay. Ya yacni cid kalena waa samayn kartaa, walow markaa dhiigba yaanu sababinbe, inay markii hore iyadoo cumro soo xidhatay haddana marka dambe ay qiraan u rogto oo ay markaa gudageliso xajkii gudageliso. Aw yudkhilu lxaja, ama xajka ayuu gelinayaa calayha ay cala alcumrati qabla tawaafi, tawaafka ka hor. Haddii tawaafku dhaco dee ma soo gudagelin karo, waayo arkaantii qaar baa tegey. Wattaquu allaha, allah ka baqa, fiima ya'murukum, wuxuu idin amraayo yacni marka allah kaga baqa. Wa yanhaakum canhu, ya'murukum bihi, wuxuu idin amrayo. Ama ha la yidhaahdo waxa weeye bihida waxa weeye damiirka caa'idka majruurka waxaa loo xadfay, xadfiya isaal baa lagu sameeyey. Markii xadfiya isaal lagu sameeyey dabadeed ba haddana bitadriij baa lagu xadfay. Ama ha la yidhaahdo waxa weeye markaa yani markii hore marka waxa mansuub iyo yani majruur baa labaduba ku bannaanay. Ya'murukumuuhu yani markaasaa la yidhahdo. Fii ma ya'murukum bihi, wuxuu idin amraayo, wayanhaakum canhu, idinka reeba, yacni allah kaga baqa. Waclamuu, waxaa ogaataan ana allaha inuu allah shadiidulciqaabi, ka ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay. Waxaa ciqaabkiisu u daran yahay liman khaalafahu, cidda khilaaftay cisyaan la timaada oo ama muxaramaadkii ku dhacda ama waajibaadkii ka tagta. Allah waxa uu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada, ku kastoo ku waajibiya korkiisa, fiihinna bilaha gudahooda, alxaja xajka ku waajibiya, bimacnaa ixraamto xajkuda gala, falaa rafasa, galma ma jirto oo yaanu galmaha la imanina, walaa fusuuqa, faasiqnima ma jirto, macaasina ma jirto iyo dembiye oo wax dembiya ha la imanina, walaa jidaala, asraar iyo muranna ma jiro oo hadoodinoo ha ku asraartamina filxaji, xajka gudihiisa. Oo rafaska la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa galmada, waana sida in badani ku fasirtay, Cabdullahi ibnu Cabbaasna uu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray rafaska in laga tilmaamaayo yacni hadalka markaa ku saabsan markaa yacni ku saabsan dumarka iyo waxaa ku saabsan, yacni in la yidhaahdo oo muqadimaadkii iyo yacni markaa laga tilmaamaayo in rafas lagu itlaaqa, in rafas lagu itlaaqa. Afxumana waa lagu fasiraya cayda iyo waxyaalahaas. Wamaa tafcaluu ay aya shayin tafcaluu, wax kastaa samaysaan oo min khayrin khayr ah, mintu waa bayaaniyo, ibhaamka maada ku jira baa lagu caddaynaya. Yaclamhu Allah, allah waa ogaanaya, allah kama qarsoomaysa, allah waa og yahay. Wa tazawaduu, sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahay waxa ugu wanaagsan attaqwa, taqwada. Wattaquun, allah wuxuu yidhi aniga iga baqa, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow iga baqa oo iska ilaaliya cisyaanka ay caasiyaysaan iyo khilaafka ay khilaafaysaan, iska jiro, iska ilaaliya. Aayaddan waxaa laga warramayaa bilaha xajka ayaa laynoo sheegayaa. Bilo gaara ayuu xajku leeyahay. Alxaju ashhurun macluumaat. Bilahaasna waxaa laga tilmaamayaa sida jumhuuru ahlicilmi ay qabaan waa Shawaal iyo Dulqacda. Shawaal soonfur iyo Dulqacda sida taal iyo wa cashru layaali min Dilxija.
iyo 10 habeen oo bisha Arafa ka mid a ayaa waxaa la yidhaahdaa bilaha xajka ayaa la yidhahdaa. Bilaha xajka waa 2 bilood iyo 10 habeen weeye. Marka intaasunbaa xaj la xidhan karaa. Haddii habeenka 10aad ee bisha Dulxija ay baxdo oo waagu beriyo, xaj lama xidhan karo. Wakhti ka horreeya waxa weeye bilaha xajkana xaj lama xidhan karo. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau yidhi: laa yuxramu bilxaji ila fii ashhuri alxaji. Xaj lama ixraamto, lama xidho bilaha xajka gudahooda mooyaane. Fa inna min sunnati alxaji an yuxrama bilxaji fii ashhuri. Waayo sunnaha xajka waxaa ka mid a in xajka la ixraamto, la xidho bilaha xajka gudahooda. Ibnu Khuzayma ayaa ku soo wariyey saxiixiisa, waana saxiixiyey. Ibnu Kasiirkuna tafsiirka aayaddan uu fasiraayo waa ku saxiixinaya, oo wuxuu odhanaya Ibnu Kasiirku: wa qowlu asaxaabiyi min asunnati kada fii xukmi almarfuuci cinda alaksariin. Ibnu Kasiir baa odhanaya. Waxaa ku jira hadalka sunnaha xajkay ka mid tahay in xaj aan la xidhannin oo la ixraaman bilaha xajka mooyaane bilo kale. Dabeed Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa saxaabigu hadduu yidhahdo min asunnati kada, xukmulmarfuuc bay leedahay, xukmu rafcay leedahay. Waxay ka dhigan tahay hadal nebi oo kale, sida loo xujaystaa loo xujaysanaya cinda alaksariin, culammada badankooda agtooda. Marka calaa haada waxay noqonaysaa hadalka noocaasi inuu xujo yahay buu noqonayaa. Saas aawadeed baa jumhuur ahlicilmi yacni sidaa u qaateen, sidaana marka waxa weeye ay yidhaahdeen ashhurulxaji waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10 layaali min Dilxija, ay saas yadaa yidhahdeen. Waxaa sidaa khilaafay Imaam Maalik iyo qowlkii qadiimkee Shaafici oo yidhi marka ashhurulxaji waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija dhammaystirankeeda kulligeed ayaa la yidhaahdaa ashhurulxaj la yidhaahdaa. Maalikna waa siduu qabo, qowlkii qadiimkee Shaaficina waa siduu qabay. Wa qaala Maalikun washaaficiyu fi lqadiimi hiya Shawaal wa Dulqacdati wa Dulxijati bikamaaliha. Haddaba marka waxaa weeye dee haddii ay habeenka 10aad ee bisha Dulxijo la yidhaahdaa uu baxo, dee inaan xaj la xidhan karin waa la garanayaaye, maxaa looga jeedaa bilaha xajka Arafoo dhan baa ku jirta? Maxaa looga jeedaa qowlkaasi muxuu noqonaya? Muraadkay uga jeedaan ma aha marka waxa weeye wakhtiga la ixraaman karo la xidhan karo oo keliya inay markaa sheegayaani, bilaha mukhtaska uhe u gaarka ah in laga tilmaamayo ayay markaa u fasireen. Waa faa'idatu madhabi Maalikin annahu ila aakhiri dilxijati mukhtasun bilxaji fayukrahu alictimaaru fi baqiyati dilxija la annahu yasixu alxaju bacda leylati annaxri. Naxwa hada ayuu odhanaya Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa uu ku odhanaya eeg. Marka waxa uu tilmaamayaa faa'idada madhabka Maalik waxa weeyaan markuu leeyahay bisha Dulxijo o dhan ha lagu daro, wuxuu muraadku uga jeedaa tahay bilahaasi waxay u gaar yihiin xajkay u gaar yihiin, sidaas aawadeed cumro in lala yimaadaa makruuh weeye oo marka waxa weeye waa laga fiican yahay. Yacni macnaha noocaasa ayuu marka waxa ka tilmaamaya. Laakiin xaj baa asaxaya oo la ixraaman karaa laylatunaxri dabadeed, yacni cid qabtaa ma jirto. Maalikna ma qabo, khayrkiina ma qabo. Calaa kulli xaal, yacni sida saxiixa waxay tahay bilaha xajku waa sidaa Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas sheegeen. Yacni markaa weeye waxaana laga soo qaaday 2 bilood iyo bil wax ka mida ayaa ashhur lagu itlaaqay oo jamaca lagu itlaaqay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen jamacu marka hore dee waxa weeye waxaa jumhuurku ay yidhaahdaan waxa ugu yar 3, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labada qudheeda jamca waa la ictibaariyaa, jamcna nimana waa u timaadaa. Marka halkanna waxa weeye maadaama marka waxa weye 2 bilood iyo bil kale wax ka mid ah lagu itlaaqay ashhur, ictibaarka waxaa loogu itlaaqayaa kaannahu markaysaga markaa la iska buuxiyey. Ashhur waxaa la ictibaariyey yani 2 bilood iyo markaysa markaa bil yani markaa qaybsantay qayb ka mida. Waaya xukunka waxaa kaloo Allah inoo sheegay ruuxii xaj isku waajibiye bilaha gudahooda xajkuda gala, yaanu markaa galmo la imanin xajka gudihiisa, yaanu wax dembi iyo faasiqnimo a la iman, wax asraar iyo muran ayaanu la iman, intaa midnaba yaanu samaynayn. Siiqadu waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu nafyi weeye, laakiin macnuhu nahyi buu u dhacaya, ay falaa tarfusuu walaa tafsuquu walaa tujaadiluu fi lxaji bay ka dhigan tahay.
Waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Ama la yidhaahdo sharcan baynay ugu sugnayn, oo haddii markaa la khilaafo dee sharcigii baa markaysa waxa yani la jebiyo la khilaafay. Marka ruuxu waxa weeye yacni markaa galmo isagoo muxrima ma samayn karo oo markaa lama iman karo. Haddii inta aanu markaa ataxallul asqar aanu la iman ka hor, hadduu markaa waxa weeye uu galmo la yimaadana xajkiisu waa buraya. Yacni waxaa jira xajku wuxuu leeyahay taxallul asqar iyo taxallul akbar, taxallul yar iyo taxallul weyn oo kii dhammayska tirnaa ah, xalaalowga yar iyo ka weyn. Xalaalowga yar wuxuu ku xalaaloobayaa maalinta yowmunaxri markuu jamrat alcaqaba tuurto, yacni markaa timahana xiirto. Jumhuurku waxay yidhaahdaan laba saddex ka mid a hadduu markaysaga laba ahaan la yimaado ayaa taxallul asqar u xasilaya. Idaa ramaytum jamrata alcaqabati faqad xalla lakum kullu shay ila nisa. Markaa tima xiirka iyo tuurashada markaa la tuuranayo jamrat alcaqaba iyo tawaafka beytka lagu dawaafaayo, saddexdaa camal laba ka mida markuu sameeyo xalaalow yar buu xalaaloobayaa bay jumhuurku yidhahdaan. Inkastoo daa'ifa min ahlicilmi ay yidhaahdeen maya, jamratulcaqaba in la tuurto keliya lagu xalaaloobaya xalaalowga yar, oo xadiiskan ay cuskadeen idaa ramaytum jamrata alcaqabati faqad xalla lakum kullu shay ila nisaa. Ziyaadad waa la soo wariyey, wa xalaqtum wa dabaxtum iyo waa la soo wariyey, laakiin iyagu ma asixin. Sheekh Albaani wuxuu tilmaamay xadiisku inuu saxiix ku yahay ramyiga keliya. Idaa ramaytum jamrata alcaqabati faqad xalla lakum kullu shay ila nisaa. Jamratulcaqaba haddaad tuurataan wax kastaaba xalaal bay idin noqdeen oo aan dumarka ahayn, dumarkunbaa idinka reeban. Wixii maxduuraatulixraam lagu xaaraantinimeeyaa loo jeedaa ayaa idin xalaaloobay marka laga reebo dumarka. Ashyaadii markii hore idiin bannaanaa laakiin ixraamka ku xaaraan noqday ayaa laga tilmaamaya ashyaadii kale inay idiin bannaanaadeen, laakiin dumarka laga reebaayo. Hadduu saddexda arrin oo dhan la yimaadana xalaalo dhammaystiran buu xalaaloobaya. Marka culamada qaar shardin maayaan laba ahaan saddexda markaa in lala yimaado, ee waxay leeyihiin ramyiga keliya ku filan. Marka waxa weeye lala wada yimaadana saddexdaba waa xalaalowgii dhammayska tirnaa weeye ayay noqonaya. Marka falaa rafasa, yacni galma ma jirto, galmaha la imanina, ama wax markaa dumar iyo ku saabsan markaysa markaa hala soo qaadina, ha la imanina, ama hasaawo guur ama wax la mida ama yacni wax galma iyo ku saabsan umuuraha ka sheekaynina, ama wax afxumiya cay ah ha la imanina. Walaa fusuuqa waxaa loo jeedaa macaasida iyo dembiyada. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen macaasida yacni qaybo ka mida, qaar sibaabka ku fasiray cayda, qaar ku fasiray shirkiga oo dabxi ligayr illaahi, dabxiga asnaamada loo gowracayay waxa la midkaa ku fasiray. Laakiin macnaha caamkaa fiican oo almacaasi kulliha, macaasidoo dhan in looga jeedo, almacaasi kullu almacaasi in laga tilmaamayo. Walaa fusuuqa, wax allo wax dembiya ha kula imanina xajka gudihiisa, wax asraar iyo murana ha kula imanina. Jidaalku wuxuu u qaybsamaa jidaalun bixaqin iyo jidaalun bibaatil. Jidaalun bixaqin iyadu markaa waxa la diidi maayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii waxa weeye doodda lagu caddaynaayo xaq lagu caddaynaayo, cinaad iyo wax la midina aanu ka muuqan, ay tahay munaaqasha cilmiya oo aan marka waxa weye qofkii laga cadhaysiinayn oo waxa weeye markaysaa marka la is asraarayn oo qaalib noqosho iyo waxba looga jeedin, qofku inuu qofka kale ka qaalib noqday oo yacni aanu looga jeedin, yacni marka iyada la diidi maayo. Allahuma ilaa inay muuqato uun cinaad qofkan inaan waxba qaadanayn, haddana waxba qaadanayn marka hala wadin, hala wadin. Ana daaminun bibeytin fii rabadi iljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Marka waxa weeye isagoo qofkii muxiqa ayuu wakhtiyada qaarkood doodii ka tegaya markay noqoto isu rogto cinaad iyo madaxadayg marka inay tahay iyo jikaar iyo inaan laga qaalib noqon. Cinaad hadduu qofku la yimaado lala wadi maayo, waa la iska dayna. Qofku u sheegaya daliilka dabeedna waa iskaga tegaya. Waayahay, marka ashyaadan wuxuu isaga ilaalinayaa waa suu xajkiisu mabruur u noqdo. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu yidhi, yacni man xaja falam yarfus walam yafsuq, ka xajiyo aan marka waxa weeye rafas la iman oo galmo aan la iman ama afxumo aan la iman, walam yafsuq faasiqnimo iyo dembiyana aan la iman, rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh, dembiyadiisa wuxuu ka noqonayaa Sidii maalintii hooyadii dhashay uu dembi ka ahaa buu markaa ka noqonayaa dembiyada, yacni mulukh buu ka noqonaya, ya saasuu ka noqonaya. Marka xajkii haddii macaasi iyo dembiye ku dhacaan mabruur noqon maayo. Xadiiskaasina waxaa weeye markaa saxiixuu ku sugan yahay min xadiisi Abi Hurayra. Wa kadalika xadiiska kale tilmaamaya alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka waa xajka lagu samafalaye, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin aan janno ahayn ma laha. Marka ka mabruurkii waa maxay? Waa ka wax macsiya ama dembi dhexdiisa aanu ka dhicin ayaa mabruur la yidhaahdaa, kaasaa markaa mabruur ah. Hadduu markaa waxa weye dunuub dhexdiisa lagu sameeyo, yacni markaa mabruur noqon maayo. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, wax kastaa samaysaan oo khayrana Allah waa og yahay, yacni waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya. Laazimka ka laazimayaana waa jazaaga iyo abaalmarinta iyo sawaabka inuu Ilahay idinka siinaayo. Marka walaazimu alxaqi xaqun, marka asalka iyo laazimkaba waa la sugaya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, sahay qaata, waxa markaa sahay ugu wanaagsan taqwada ayaa ugu wanaagsan. Intani sabab bay lahayd, sababtaasna waxay ahayd dad markaa waxaweye reer Yaman ah ayaa waxay ahaan jireen yaxujuuna walaa yatasawaduun, qaar soo xajiyay ahaayeen oo aan sahay soo qaadan, wax sahaya aan soo qaadan. Markay dabeedna Maka yimaadaan bay dadka wax weydiisan jireen. Marka horena waxay odhan jireen mutawakiliin baanu naho, Allah baanu tala saaranay. Ya markay dabeedna markaa Maka yimaadaan bay dadka wax weydiistaan. Markaasaa Ilaahay aayadda ku soo dejiyey, watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Xadiiskana Bukhaari waghayruhu baa soo wariyey, waa saxiix, sabab nuzuulka saa ku soo arooray. Marka safarkii in sahay loo qaataa laga qaadanaya, xajka marka loo baxaayo in sahay la qaataa laga qaadanaya. Haddii sahay la qaadan waayo dee waxay noqonaysaa marka in la khilaafay amarkii, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Yani marka waxa weeye waa in la sahay marka waa in la qaata. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.